Laba xili ay ugu khatar badnayd waa waxaan joogay laba warbaahin oo qalabkooduba ay iyagu qaateen.
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiibaan dhamme.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel, ii dhiibaan dhamme.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiibaan dhamme. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag. Waxaan aadaynaa qaybtii saxaafadda. Maxamed, maxaa ka xasuusataa amradii bilowga Al-Shabaab ay soo saareen?
Wallahi way badnaayeen oo waqti dheer dadkii warfaafinta dalkan ka shaqeynaya ayaan ka mid ahaa. Ogaalkayga amarkii ahaa in la qaato magaca Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab, suxufiyiinta goobjoogga u ahaa ayaa ahaa. Waxaan kaloo ka mid ahaa dadkii goobjoogga u ahaa in warbaahintu ay ka guurta adeegsiga sugaanta iyo muusiga ee anaashid iyo loo guuro waxa iyaga markaas ay u arkayeen. Annaguna taa beddelkeeda shanqaro ayaan qaadanay. Xusuusteeda mar aan Jowhar tago waxaa jirtay xitaa barnaamijyadii aan ka qaban jiray raadiyihii telefishinka GBC aan soo qaatay codad shanqaro ah oo aan ugu talagalay astaanta barnaamijkayga. Waqtigaas astaantaas si fiican oo xasuustaa, laakiin hadda haddii la weydiiyo waxay ahayd aniguba Ma garan karo.
Ma xasuusatid?
Laakiin iyada laftirkeeda marxalad laga soo gudbay oo laga soo laabtay ayay ahayd. Waxaan kaloo xasuustaa dilalka saaxiibadii warfaafinta waqtiga dheer nagala shaqeynaya oo siyaabo kala duwan loo beegsaday. Waxaan ka warqabnaa inay dhinteen dad aan guryo isla deganeyn oo iyaguna qoysaskooda uga soo tagay, annagana qoysaskan aan uga imaanay, in dadka Soomaaliyeed ay warar Dhaxalgala ay helaan oo xaqiiqada iyo runta ku salaysan.
Helaan.
Marka haddaan ku dhaho waxaan ka mid ahaa howlwadeenadii raadiyihii Barkulan ama RBK, haddii aan ku raahdo codkooda dadkii laga maqlay Radio Muqdishoan ku jiray, wakaaladii wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA, intaasay ku dhan tahay. Si dhaba ma ugu helisin dalkiina oo ma ka dhiidhisan wixii kolkaas socday? Jawaabtuna waxay tahay haa. So maanta hoos ka la harsanaya waa dowladnimo. Qof kastoo annaga naga midana waqtigaas wuxuu naawilayay in nidaamka iyo deganaanta iyo xasiloonida iyo badqabka dadka uu u heliyo.
Dhegtaada cod Al-Shabaab ma soo gaaray? Ma lagu soo wacay weli?
Waayadan waa nastay, laakiin waqtigaas Tiro ma lahayn.
Intaa shaqaynaysa haa. Xasuusahaaga.
Haddii diiwaankayga Dadka weliba qoraalada iyo dukumentiyada aad u keediya ahayd, diiwaankayga haddii dib loogu laabto waa bad.
Maalinta kuugu darnayd.
Mararka qaarkood haddaan ka sasaa ereyada waqtigaas lii adeegsanaya inta la isoo waco. Marka wax mar kasta igu soo laalaabtay waqtigaas ahayd. Teeda kale suxufiyiintuna si joogtaa loo wici jiray xilligaas, adigu waad ka warqabtaa. Markii dambena suxufiyiintu waa tan keentay inay cabsida inta ka soo baxaan ay si sare u hadlaan oo codkooda kor loo maqlo. Marka nolosha heerar kala duwan ay ahayd marka laga hadlaayo waqtigii lagu soo sanqaaday.
Xilliga kuugu darnayd warbaahintay joogtay inta lagu soo waco lagu hanjabay, markaa dhihi karta markaas waa markii iigu darnayd?
Laba xili ay ugu khatar badnayd waa waxaan joogay laba warbaahin oo qalabkooduba ay iyagu qaateen. Idaacaddii la oran jiray Soomaali Weyn oo dadku ay ka dhegeysan jireen muujadii 100.5 ahayd. Soomaali Weyn idaacadaha fiican waqtigaas magaalada ay aad ugu shidnayd ay ku jirtay, waqti dheeraan la shaqaynayay. Sidoo kale waxaa ku jira raadiyihii telefishinka GBC oo aad ka warqabtid magaaladan waqti inuu keligii TV ka ahaa. Marka labadaas xarun warbaahineed oo ilaa xitaa markii dambe ay qaateen, waad garan karaysaa qaadashada waxaa ka horeynaysa Hanjabaado iyo cagajugleen iyo in ay soo gaarto.
hanjabaada. Markaas Maxamed, mana sawiri kartaa ma galab, ma habeen, ma subax markii kugu darneed oo lagu soo waco, halkaa joogtay, dareenkaaga soo isku bedelay, wixii lagu dhahay?
Mar keliya ma ahayn, Sharmaarko, way kala duuneyd. Biniaadankuna geerida waalidkood xitaa inay iloobaan ayay u samaysan oo nolosha ay sii socoto.
Sax.
Marka waxaad u haysanaysaa taariikh ku soo martay inay tahay oo runtii inaad gocatid xitaa naftaadu ma ogolaanayso. Laakiin runtii duruuf adag ayay warfideenka Soomaaliyeed kusoo shaqeeyeen. Run ahaantii marka la fiiriyo dhacdooyinka lala kulmayay, waxaan xasuustaa waqti aan ka shaqeynaynay idaacadda Soomaali Weyn.
Xisbul Islaam ayaa waxay aad ugu hanjabeen nin saaxiibka Burhaan Diini Farax la yidhahdo. Waqtigaas waa xasuustaa.
Oo hadda agaasimo keenanka ah.
Gabar si un uga soo horjeeday iyaga ayaa meel isgooska dabka aan ka fogeyn oo ay fariismo ku lahaayeen saacado badan ayay qoraxda ku hayeen. Warkii ayuu tabiyey. See u tabin kartaa gaboodfalkaas iyo tacadigaas gabadhaa Soomaaliyeed lagula kacay darteed ayuu maalmo badan xitaa xarunta uu uga tegi waaye, uga bixi waaye. Marka xitaa mararka qaarkood adiga intaad is ilowdid ayaad waxaad dareemaysaa xanuunka saaxiibadaada kale warfaafinta lagu hayo. Marka waa ka warqabtay ilaa 30 suxufiyiin dad ku dhow ayaa shaqada saxaafadda bannaanka ka istaagay dhacdooyinkii dhacayay, dhaawicii markii hore Mukhtaar Hiraaba loo geystay, dilkii Saciid Tahliil, Allah u naxariistay, waqtigaas agaasimihii idaacadda Afrika ahaa. Waati mar kale xitaa Mukhtaar Maxamed Hiraaba, Allah u naxariistay, agaasimihii Shabeelle, mar kale ay toogteen oo ay dileen. Marka dhacdooyinkaasoo dhan waxaa ka dhalanaya kacdoon suxufiyiinta ah. Waati marka dambe ambaqaadka ama jaanqaadka fiican ee Radio Muqdisho iyo warbaahinta qarankaba ay ku timid in suxufiyiintaas looga faa'iideysto inay dowladnimada u heliyaan. Waxaa ka mid ahay waqtigaas dadkii soo weecday, Allah u naxariistay, Cabdicasiis Africa oo idaacadda Codka Nabadda la ka shaqayn jiray, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala oo Shabeelle ka tegay, noqdayna taftirii ugu horreeyey warbaahinta qaranka, ilaa agaasimo waxeedyo hadday noqoneed Radio Muqdisho, Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, markii dambena uu noqday wasiir ku-xigeenka oo ilaa maantaba Uu yahay.
uu yahay.
Marka ma sahlaneyn dhibaatada laga soo maray dalkan iyo baahintiisa. Waxaan xusuustaa Radio Kulmiye waxaa qarax ku dhintay nin la yirahda Yuusuf Axmed Abuukar Keenaan oo gaarigiisa qarax loogu xiray bil Ramadaan iyadoo ay tahay. Waqtigaas aniga raadiyaha Barkulna ka tirsanaa, isagana Mustaqbal ayuu la shaqaynayay Ergo. Waxaan xasuustaa nin saaxiibkay oo Nuxurkay la yidhaahdo oo laba kombiyuutaro isdhinac taalla aynu ku wada shaqayn jirnay, oo nin saciimo aad u kaftan badan ahaa. Waxaan isla qori jirnay wararka wakaaladuhu ay qoraan, wararka dibaddaan isla baahin jirnay. Marka Maxamed Ibraahim Raagaa ka mid ahaa oo Dharkenley lagu dilay. Waxaan isku soo baranay oo weliba aad u saaxiibnay isagoo magaalada Kambaala ku sugan. Wuu soo laabtay warbaahinta qaranku, halkaas u joogi jiray. Waati markii dambe la dilay. Marka rag badan oo saaxiibaday oo qiimo badan ayaan ku tabayaa xirfadan runtii, in dhiigoodana maanta ay naftood horyaal kale ay ka yihiin dhalinyaro kale oo Soomaaliyeedna runtii wax la heli kara ma aha. Maalinba meel ayay arrintu soo joogtay.
Waayahay, inta dhimatay saaxiibadeen Allah u wada naxariisto. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalintii Soomaali Weyn la qaadanayay ama GBC la qaadanayay, ma xaruntaa dhex joogtay?
Soomaaliweyn aan ku hormarayaa. Soomaaliweyn ayaa marka hore la qaatay. Waxaan usoo socday shaqada. Saare Cabdullaahi Yuusuf, gabar la yidhaahdo oo agaasime ku-xigeen ka ahayd, madaxa marketingkana ahayd, ayaa waxay iga dalbatay inaan maalintaas u duubo ogeysiis ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Waan xasuustaa xitaa ogeysiisku aad u ballaarnaa, saddex bog ayuu ka koobnaa. Waxaan usoo socday xarunta. Waxaan marayay Afrirdood Xamarweyne oo gaari kale rabay inaan ka raaco si aan u gaaro xarunta. Waxaa isoo wacay subaxna dagaalaa dhacay oo lagu soo dhowaaday isgooska Jubba, ay kusoo dhowaadeen dagaalamayaashu waqtigaas khawaarijta ahaa. Marka waxaa dhacday inay xaruntii warbaahinta tagaan oo ay qalabkii qaataan. Qofka ugu horreeya aan ismaqalnay wuxuu ahaa nin saaxiibkeeya oo waqtigaas madaxa farsamada raadiyaha Soomaali Weyn ahaa, Abukar Sheekh Maxamuud, Abukar Sky, oo hadda agaasimaha Shabeelle TV ah. Abukar wuxuu igu yiri agabkii iyo xaruntii waa lala wareegay, wuxuuna igu wargelinayaa iyadoo ay masaafo aan badnayn ii jirto. Waa Afirdoodka Xamarweyne meeshay ku tiilana waxay ahayd area John Carla ama isgoyska Monopoly ayay ahayd.
Monopoly agtiisa.
Marka waqtigaas ay wargeliyey, meeshaasaan ka laabtay. Allah u naxariistee Abuukar Kadaf nin lahaa waqtigaas agaasimo ka ahaa. Markii dambena waxay ku dileen Madiina. Runtii nin odayoo aad saciim u ah oo saaxiibtinimo dhalinyarada aad u jecel u ahaa. Soomaaliweyn qaabkaas ayaa lagu qaatay.
GBC ayay hartay.
GBC waxaa la wareegay dagaalamayaal uu hogaaminaya Xasan Daahir Aweys, oo annagoo shaqaynayna ayay yimaadeen, inkastoo aysan hal maalin la wareegin, wargelinaysiyeen maamulka: maalin heblaayo qalabkan iyo shaqadan waa la wareegi doonaa. Shaqaalihii waqtigaas diiday, aniga, Cabdulaahi Axmed Nuur, nin la yidhahdo Maxamed Xaaji Xasan Dictionary oo hadda maqan, Shukri Cabdi, waa la badnaa.
Run ahaantii waxaan ka soo horjeesanay inaan afkaarta noocaas aynu ku howlgalno. Dabadeedna shaqadii waynu ka soo wareegnay, magaaladana dhinaca aan ka degenayn maahane dhinaca kale ayaan u soo wareegnay, annaga oo u baqeenna badqabkeenna iyo in saameyn arrintaas ay nagu yeelato, sababtoo ah in koox ay kuu soo jeedisa inaad la shaqaysid oo aad si bareer inta u diidid aad ka soo wareegtid wax sahlan ma ahan. Marka taasna halkaas ayay ku dambeysay, oo markii dambena raadiyo telefishinkii gacantooda sidaas ayuu ku galay.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.